علماؤنا الأخيار في أرقى مقام، وعطاؤهم يزدان في رحب الوجود. عظماؤنا قد سطروا بين الأنام، إن دارت الأزمان تاريخ الخلود.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigii 15aad ee aynu eegay kudul aynu eegeyna kitaabkeenii Altafsiiru warijaaluhu lisheekh Moxamed Alfaadil Ibn Cashuur raximah llah. Musanifku waxa uu soo gaadhay tafsiiru Ibnu Carafa. Waxa uu yidhi waxaa dhaqan ay u lahayd, buu yidhi, bariga muslimiintu, laanna muslimiinta waxaa loo kala qaybsanaa juqraafi, mashriq iyo maqrib ayaa loo kala qaybsanaa. Marka barigu xagga wax dhigistiisu waxaa culayska uu saari jiray, wuxuu yidhi, albaxth ashakli wataxliili lafdi, lafdiga in la taxliiliyo, la furfuro, la kala dhigo, sidaasaana wax lagu alifi jiray, laguna qori jiray, laguna kala hufi jiray. Halkaasaanu culaysku ay saareen, buu yidhi, musanifiintu iyo mudarisiinta reer bariga ahi. Waxaanay caan ku ahayd, buu yidhi, diraasada waxbarashada diinta islaamka waxay caan ku ahayd bariga soo gaabid. Aad baa loo soo gaabin jiray, jumladana waa la koobi jiray si ay macaani fara badan ay maxay toolay ay u xambaarsanaato. Waxaa adkaa jirtay, buu yidhi, hal kitaab oo cilmi culumta ka mida laga qoray in keligii lagu ekaado oo isagu u madax banaanaado, maadadaa laga qoray in keligii laga dhehdo oo laga fahmo. Bal marmar waxay duruuftu keeni jirtay, buu yidhi, in kitaabkaa laftiisu inuu u baahdo kutubtii uu isagu laftiisu uu ka soo dheehday ama uu ka soo qoray inuu dib ugu noqdo si loo ogaado markaa muxuu ula jeedaa. Kutub fara badanoo la sanifana waxay u baahatay kutub la sharxo, kutub la kala dhigdhigo, kutub la haamisheeyo, kutub xawaashi loo yeelo, kutub la fasiraba oo la yidhahdo hebel baa sharxay ayay maxay tole u baahatay. Laakiin wuxuu yidhi wadanada reer galbeedka muslimka, wadanada galbeedka muslimka ah, iyagu waxa ay ku dheganaan, buu yidhi, waxay qaabdhigidoodu waxbarashadu waxay ahayd, buu yidhi, albaxth almawduuci. Si guud lafdiga lama kordegi jirin, laakiin macnaha guud ayaa culayska la saari jiray. Sidaasaanay wax ku qoreen oy kutubtoodii ay ku tasniifiyeen. Halka kutubta reer barigu ay caanka ku ahayd koobkoobid la koobkoobo, iyagu wadanada galbeedka muslimiintu wuxuu caanu ku ahaa in aad loo sharxo, aad loo kala dhigdhigo, iyaga oon ka baqaynin inuu kitaabku dheeraado ama uu farabato, iyagoo oon culayska saaraynin lafdiga, laakiin mawduuca ayay culayska ayay maxay toole saari jireen. Mukhtasaraadka kutubta maxay toole la gaagaabiyo ee aadka u ciriirsanna agtooda caadi kuma badnayn, buu yidhi. Madaaris fara badan baa ka hana qaaday galbeedka muslimiinta oo caan noqday oo diinta lagu dhigan jiray, sida madaaristii magaalada Tarabulus waa Libiya, Tunis, madaaristii Qusantiina waa Jazaa'ir, madaaris fara badan oo ka hana qaaday Bijaya, Talmisaan, waa intuuba waa wada Aljazaa'ir, Murakush iyo Fas, Malka, Qarnaata, qarnigii sideedaad. Intaasoo idil madaaris waaweyn oo diinta lagu dhigan jiray oo diinta lagu faafin jiray ayaa maxotole ku yaalay. Intaasoo madaaris iyo intaasoo goobo waxbarashadeed waxay inooga tageen bi oo aynu ka soo gaadhnay qaab waxbarasho iyo xog aqooneed iyo qaab waxdhigideed aynu ka soo gaadhnay oo caan ay ku ahayd qarnigaa sideedaad ee ay hijriga ahaa ay caan ay maxotole ay ku ahayd. Xagga bariga fog, sharqil carabiga maaha, bariga fog ee muslimiinta laftiisuba madaaris waxaa jiray, buu yiri, acjami ah, yacni dadka jooga aanay carab ahayn, laakiin aad diinta caan ugu ahaa, aqoon durugsan iyo culamo waaweynina ay joogeen. Wuxuu soo qaatay Asbahaan oo kale, Shiraaz, Karamaan, Haraa, Kabul, Samarqand, Bukharaa, Sarkhas iyo Istrabad ayuu soo qaatay. Kadalika wuxuu yihi waxaa jiray madaaris aqooneed oo qarnigii sideedaad aada u durugsanaayo, tayo iyo maxay tolay tiraba lahaa, oo wadanadii wadanka Hindiya muslimiintii joogay ay diinta iskugu dhigi jireen kuna baran jireen, sida madaaristii waaweyneed ee magaalada Lahore ka bilaabmatay, Sialkot, Lakno, Dahli, Xaydar Abad, Qayzuuj. Intaasoo idili waxay ahayd, buu yidhi, waa madaaris iyaguna bariga fog ee muslimiinta ka hirgalay, laguna dhigan jiray aqoonta islaamka. Wuxuu musanifku yiri raxmatullaahi caleyh waxaa jiray iskuulle cusbaa, madaaris cusbaa oo la hana qaaday dowladdii muslimiinta ugu dambeysay, Cuthmaaniyiinta, la hana qaaday oo iyaguna meelo waaweyn ka hirgalay, sida magaalada Aderna la yidhaa, Quniya, Anqara la yidhaa iyo Qastamuli. Intaasoo idiliba waxay ahaayeen, buu ku leeyahay, manaaraat, meelo ifaya oo aqoontii islaamka, tafsiirkii qur-aankii, luqadii, naxwihii, sarfigii, intuba lagu wada dhiganayay oo maxay tolay hana qaaday ayay maxay tolay ayay ahaayeen, buu ku leeyahay. Intaasoo idil iyo qaabkaa wax loo dhiganayo iyo zamankaa la joogay iyo duruuftaa la joogay ayaa maxay tolay wuxuu ku leeyahay waxaa soo baxay qarnigii sideedaad, waxaa soo baxay imaam weyn oo tafsiirka caan ku noqday, shareecadda aqoon fiican u lahaa, xikmadda alxikam alislaamiya aqoon fara badan u lahaa, sheekhaasoo la oran jiray Abi Cabdillaah Muxamed ibnu Carafa Alwarghamiy ayaa la oran jiray, oo 803dii geeriyooday. Xilligiisii iyo qarnigii sideedaad iyo goobtii uu deganaa iyo dadkii uu la deganaa, magaca Ibnu Carafa, Abi Cabdillaahi Moxamed Ibnu Carafa Alwarghami, aad buu magaciisu u faafay. Waa loo rixlaystay in wax laga dhigto. Wadanadii Andalus la oran jiray ayaa looga iman jiray, Libiya ayaa looga tegi jiray, saxaraha dhexdooda ah ayaa la mari jiray, wadanada Sudan ayaa looga iman jiray, saxaraha weyn muslimiintii agaarkeeda deganeed ayaa u iman jirtay. Dhammaantood waa loo soo qasdi jiray Abi Cabdillaahi Muxamed ibnu Carafa Alwarghamiy, waa loo si wax looga barto. Tuunis baanu degaankiisu ahaa oo loogu iman jiray, waana laga qalin jabin jiray, waxbarashadiisa waa laga noqon jiray. Ibnu Carafa qarniga sideedaad waxa uu u banbaxay oo cumrigiisii uu ku qaatay tafsiir alqur'aan, kitaabka Ilaahay inuu fasiro ilaa uu go'ayey. Yacni waxaa la yidhaahdaa 750kii laga bilaabo hijriyada ilaa 803, 53 sano oo cumrigiisa ugu dambeysay Abi Cabdillaahi Moxamed ibnu Carafa Alwarqami. 50kaas sano iyo dheeraadkaas waxay mu'arikhiintu ay yidhaahdaan waxa shaqadiisa joogtada ahee nolol maalmeedkiisa waxay ahayd dhigidda kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nisfi qarn iyo ziyaada ayuu u banbaxay inuu maxay tolo inuu akhriyo. Qaabku wax u akhriyi jiray Abi Cabdillaahi Moxamed ibnu Carafa wuxuu ahaa, baa la yidhi, maslak aljamci waltaxliili walimlaa. Oo waa maxay?